Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Iyadoo maanta markii ugu horreysay ay kulan wadatashi ah soo wada fadhiisteen madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha haatan talada dalka haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa shir jaraa'id oo ay qabteen uga hadlay kulankaasi xubnaha madasha xisbiyada qaran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka warbixiyey kulankii maanta ay madaxtooyada ku wada qaateen ayaga iyo madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in kulankaasi ay uga hadleen arrimo dhowr ah oo uu ka xusay nooca ay noqon doonto doorashada 2020 dalka ka dhacaysa, xalinta khilaafaadka hareeyay siyaasadda dalka, amniga guud ee dalka, horumarinta gobolka Banaadir iyo arrimo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in la isla afgartay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin inaan la siyaasadaynin amniga, in ciidamada iyo hay'adaha amniga ay ka madax bannaan yihiin siyaasadda dalka, haddii uu dhaco qalad farsame inaan la siyaasadaynin, gobolka Banaadir iyo dadka ku nool in wax laga beddela xaaladda ay hadda ku jiraan, sida in la helo matalaad dhab ah, in la qurxiyo iyo in la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha, isagoo sheegay in Farmaajo uu ka aqbalay arrintaas, wixii farsamo ahna ay isaga u taalo. Jawiga uu wadahadalkaasi noogu bilowday wuu fiicnaa, waxaana isleeyahay wadahadallada kale ee soo socdana way kasii fiicnaan doonaan. Waxyaabihii ugu habboonaa oo ay dadka wada sugaayeen waxay ahaayeen arrimaha doorashooyinka. Ka hadalka arrintaasi wakhti badan ayaan gelinay, waxaana isla soo fahanay in dalkan ay doorasho ka dhacdo wakhtigeeda, wax kororsiimo ahna aysan jiri doonin, iyadoo doorashadaasi ay ka wada qaybgali doonaan dhammaan hay'adaha dastuuriga ah. Wixii aan isla garanayna dad farsamo ayaa loo magacaabi doonaa oo loo xilsaari doonaa si ay u dhaqangeliyaan, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkiisa ayuu sii raaciyey: gabagabadii waxaan isla garanay oo isla meel dhignay in dalkan uu dagaal ku jiro, in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Shacab iyo siyaasi waa inaan u midownaa dagaalka aan kula jirno, dhammaanteen ayay cadow nagu yihiin. In Shabaab dalka laga xoreeyo sida ugu dhaqsiyaha badan waan isla afgaranay. Maanta waxay ahayd maalin Arbaco ah, sida barnaamij aan hore idinkugu soo bandhignay. Farmaajo ayaa waxyaabaha masiiriga ah ku aadiyey maalinimada Arbacada ah, wuxuuna adeegsadaa sixir uu u sameeyo nin dhalashadiisa ay tahay dalka Jaad laguna magacaabo Yuusuf Cabdulaahi. Nin dhalashadiisu ay tahay dalka Jaad oo lagu magacaabo Yuusuf Cabdulaahi Aadan ayaa la sheegay inuu yahay shakhsiga u sameeya sixirka arbacadlaha ah oo ay isticmaalaan madaxweyne Farmaajo iyo afadiisa Seynab Cabdi Mucalim. Sida la sheegay, waxaa Farmaajo iyo Yuusuf Cabdulaahi ay isku arkeen magaalada Abu Dhabi, waxaana u keenay dalaalka Yuusuf. Yuusuf Cabdulaahi ayaa sidoo kale u ah sixiroole madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar al-Bashiir iyo madax badan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Waxaa arrintan wakiil uga ah madaxtooyada nin la dhashay marwada madaxweynaha, kaasoo loogu dhiibo lacagta uu qaato. Shabakadda Sirta Media oo heshay sawirka Yuusuf iyo nuqulka baasaboorkiisa ayaa waxa uu lacag joogta ah ka qaataa madaxtooyada, waana shakhsiga ka dambeeya in la qala neefaf xoolo ah oo inta badan lagu arko magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale neefaf la gowracay lasoo dhigi jiray magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, waana astaanta lagu gartay sixirka Yuusuf Cabdulaahi. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saartay dilkii Almaas Elman Cali Axmed oo ka tirsaneyd qoyska caanka ah ee reer Elman, taasi oo maanta ku dhex geeriyootay gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho oo ay xabad kula dhacday. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in dowladda ay si adag u cambaaraynayso ficilka lagu dilay Almaas Elman. Almaas ayaa sida la sheegay waxaa ku dhacay xabad aan ilaa iyo hadda la garanayn halka ay ka timid. Marxuumad Almaas Elman waxay ahayd gabar da'yar ah oo ka shaqaysa xuquuqda aadanaha, islamarkaana ahayd diblomaasi Soomaaliyeed oo ka soo shaqaysay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Dowladda ayaa sheegtay inuu socdo baaritaan adag oo lagu soo qabanayo, islamarkaana cadaaladda lagu horgeenayo ciddii ka dambaysay dilka gabadhaasi qiimaha badan lahayd. Almaas ayaa markii xabadda laga soo saaray waxay noqotay xabad ka mid ah rasaasta ciidamada AMISOM, sida ay dad ku sugan Xalane u sheegeen warbaahinta. Ma cadda haddii xabadda laga dhex riday xarunta Xalane iyo in ay bannaanka ka timid. Si kastaba, markii ay xabadda ku dhacday waxay saarneyd gaari dhex socday xarunta Xalane, waxaana xabadda ay kaga timid dhinaca dambe. Wararka naga soo gaaraya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya inuu halkaasi ka bilowday kulan xasaasi ah oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Kulanka ayaa hadda ku bilowday qada sharaf madaxtooyada loogu sameeyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Qadada kadib ayaa la filayaa in uu si rasmi ah u bilowdo kulanka u dhexeeya saddexdaani mas'uul. Kulanka ayaa ah mid gaar ah oo ay keliya ka qaybgali doonaan labadii madaxweyne ee dalka hore u soo maray oo matalaya madasha xisbiyada qaran iyo madaxweyne Farmaajo. Madasha xisbiyada qaran ayaa shir saxaafadeed isugu yeertay wariyaasha saacadda markii ay tahay 4ta galabnimo si loogu faahfaahiyo marka uu soo dhammaado kulanka madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in ajandaha kulanku uu yahay sidii dalkay ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah iyo sidii madaxdii hore ugu garabsiin lahaayeen dowladda. Balse Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah madasha xisbiyada qaran ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay qodobo badan oo loogu wada hadli doono kulanka maanta. Qodobada ayaa kala ah Dastuurka iyo shuruucda dalka in ay saldhig u noqdaan habdhaqanka iyo howlaha dowladda, ayna tahay in la ilaaliyo oo aan dalka loo horseedin fowdo iyo nidaam kelitalisa. Doorashooyinka iyo arrimaha ku geedaaman oo mugdi badan uu ku jiro in ummadda loo caddeeya, dalkana ay ka dhacdo doorasho daah furan oo dastuurka dalka waafaqsan. Khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe in xal deg deg ah loo helo si doorashooyinka dalka ay wakhtigooda ugu qabsoomaan. Gobolka Banaadir iyo dadkiisu inay xuquuq u yeeshaan in ay maamulkooda soo doortaan, islamarkaana hadda laga dulqaado ciriiriga iyo dhagxaanta curyaamiye ganacsiga iyo dhaqaalaha dadka. In laga garaawo gaboodfalladii lagula kacay madaxdii hore ee dalka ee shuruucda dalka hareer marsanaa. Dhanka kale, xildhibaan Cabdulfataax Ismaaciil Daahir oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UPD kana mid ah madasha xisbiyada qaran ayaa ku eedeeyey Villa Soomaaliya in ay ka been sheegtay ajandayaasha kulanka Farmaajo iyo madaxdii hore ee dalka. Cabdifataax Daahir oo qoraal soo dhigay Twitterka ayaa sheegay in madasha xisbiyada ay la yaabtay in Villa Soomaaliya ay isku dayday inay beddesho ajandayaashii la isku raacay, kuna soo koobtay keliya hal qodob oo ah sidii dalku ugu dhici lahayd doorasho qof iyo coda, sida uu sheegay agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya. Tani waa kalsooni xumo ka timid dhanka dowladda, xitaa ka hor inta aysan bilaaban wadahadallada. Ajandayaashii la isku raacay waa kuwo ka baxsan doorashada, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray in ajandayaasha ay ka mid yihiin sidii ay dowladda u bixin lahayd raaligelin shacsan, ilaalinta sareynta sharciga iyo khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda. Goor sii horeysay, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay shantii qodob oo aan horey idinkugu soo sheegnay. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya inuu halkaasi ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxa uu ka socdaa isgoyska Ex Control Afgooye, gaar ahaan meel aan sidaasi uga fogeen xarunta taliska ciidanka Asluubta Soomaaliyeed. Rasaas culus ayaa ka socota agagaarka taliska ciidanka asluubta, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in ciidamo ka wada tirsan dowladda ay dagaalamayaan. Ciidamada dagaalamaya ayaa la sheegay in ay kala yihiin kuwa ka tirsan ciidanka asluubta iyo ciidanka ilaalada ah ee jidka uu dhismaha ka socdo ee Ex Control Afgooye. Dagaalka ayaa socday in ka badan 30 daqiiqo, waxaana la maqlayaa rasaasta noocyadeeda kala duwan oo ay isku adeegsanayaan ciidamada dagaalamaya. Ilaa ay hadda si rasmi ah looma oga sababta keentay inuu dagaalkaasi bilowdo, waxaana istaagay dhammaan isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee isgoyska Ex Control Afgooye. Waxaa jira khasaare ka dhashay dagaalkaas, inkastoo aan weli si rasmi ah loo ogeyn tirada dhimashada iyo dhaawaca. Dhanka kale, xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo ku aadan heshiiska ay dhowaan madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay ku gaareen gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xildhibaan Sakariya ayaa sheegay inuu walaac xoogan ka qabo heshiiskaasi iyo kulankii dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa Uhuru Kenyatta. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan weli soo bandhigin rasmiyan waxa uu ku khatamay heshiiskaasi oo lagu soo aadiyey xilli labada dal ee u dhexaysa xiisad ka dhalatay muranka badda ee labada dowladood. Sakariya ayaa intaasi ku daray in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin in ay ogaadaan heshiiskaasi iyo waxyaabaha ka soo baxay kulanka labada dhinac. Waxaan maqlaynay in kulanka looga hadlay xiriirka labada dal iyo in fiisaha loo fasaxay. Waxaas waa wixii horey loogu wada hadli jiray. Fiisana kama rabna ee dowladda dadka ha u caddayso wixii rasmiga ahaa oo ay ka wada hadleen labada madaxweyne. Sidaas waxaa yidhi xildhibaan Sakariya oo ka mid ah golaha shacabka Soomaaliya. Ugu dambeyn waxa uu ugu digay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya in aysan ku dhicin dabin uu sheegay inay damacsan tahay dowladda Kenya, wuxuuna ka dalbaday in ay runta iyo xaaladda jirta la wadaagaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhammaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis diblomaasiyadeed oo lagu sheegay xoojinta xiriirka labada dal ay ku yeesheen madaxweynayaasha labada dal gudaha magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.